Shalay ka tegeyba uu ku jiro, maxaa la ninka Abi Axmed ag fadhiya ee Cabdixakiin ku fadhiya, maxaa la Jabuuti naagna loogu dhisay, Haramuusna guri lagu dejiyay. Haddaydaan Ciisow, wallaahi oo bilaahi, haddaydaan dadkiina u aaran, inaydaan dad jira ahayn. Waar maanta waxaa laydiin soo wada maad garanaysa. Ani i dhegaysta haddaba, anigaa idiin sheeg waxaa laydiin soo wada ee Canfar halkii ay doonaysay Abiy Axmed wuu dhigtay, dariiqiina wuu idinka xidhay. Ya intii uu doonayna wuu gaadhay. Canfarna wuxuu odhanaya halkaa ku istaag. Idinka maxaa ku xigtaa mosin? Waxa idinku xigtaa in qabayaal cusub oo dhulkiina ka mid a, degmooyin baa laydin ogolaada laydin yidhaa, oo dadkiinana la soo dejiyo, qaxootigiina anaabi oo dhan meelo loo dhiso, oo degmooyin cusub laydiin sameeyo, degmooyinkiina aad sidaa ku ilowdaan oy Canfari ku qaadato. Idinkuna ila reerkii loo qoslaya aad tihiine, reerkaa qosolka aaminsan baa tihiine, reerkaa handikaabka aad tihiine, reerkaa ugu horeeya, maxaa la yidhaahdaa, uu xukumo baa tihiin, odayaasha dhaqanka ee xanuunsanaya iyo Ibraahim Cusmaan ka amar qaataa tihiine, yaa ilan dadkaabaa tihiine. Inta qabayaal cusub laydin sameeyo oo laydin dejiyo degmooyin cusub iyo hadda ka kow, si aad u ilowdaan. Aniga hadalkaygaa qora, si aad u ilowdaan candhuufo cadayta Garba Ciise iyo maxaa la dhaha dhulkii iyo dan la helay, si aad u ilowdaan. Ilaa Abiy Axmed kubaddiisa halkii uu ku waday wuu goshay, gaalka wuu dhashay, soo ma? Waxaa laydinku yimi in idinka baraf laydin saaro oo busto barafa dusha laydinka saaro, ilaa reerkii qoslaya qosolka ku farxaad tihiine, ya oo laydinka dhammaysto. Marka laydinka dhammaystana qabayaal cusub laydin dhiso oo qaxooti baa tiin la yidhaahdo, oo laydin soo dhoweeyo oo raashin laydin siiyo. Dhulkiina raashin ma ku doorsanaysa? Waad ku doorsanaysa. Qosol ma ku doorsanaysa? Yes, waad ku doorsanaysa. Anu waan idin garanayaa, anigu waan idin garanayaa. Raggii 5ta sano halkaa ka cabaadayay ee cidi u tawaaba, afartii reer ee cidi u tawaabi weyday, geesiyadii Ciise halkaa ku dhammaad. War maad u tawaabtay? Waa may. Naagta Ciise xitaa Etoobiya dhex fadhida de ana raggani ma dhaanto. Dumarka Ciisaan sheegayaa ee Etoobiya dhex fadhiyow, Canfartay nooma dhaantiin. Idinkuba waa diidan joogo daqiiqo sabaayada inaad u dubtaan. Gabdhaha Ciisow ee halkaa fadhiyow, waxaad diidan raggiina dhammaanaya inaad hablaha sida hablaha ogaadeen aad samaysiin oo tidhaahdiin kaaleyna guursada, so ilmo unuga hadho. Taana waa diideen. Reer qayanow, reer aan noolaynow, reerkii aan nafta lahaynow, reerkii waalaay loo qoslayow, reerkii aan naf iyo nololo lahaynow, kuwii Ilaahay iga dhaliyay, boqortooyada beesha Ciise beri hore jirtay ta maanta baabi'isayay. Ragga maanta joog waa kuwa boqortooyada baabi'iye weeya. Boqortooyo waan ahaa, laakiin maanta laga bilaabo boqortooyadeede aw boqortooyadu, aw boqortooyadu. Waar waxaan ahaan jiray maaha de, waxaad ahaan jirtay Soomaali way ku garanaysaa, laakiin maanta maxaa tahay? Waar maanta maxaa tahay? Waxaa tahay ma jirto. Maanta waxaa tahay ma jirto, Ciisow. Saa haddaad nooshahay, Abiy Axmed maad ku soo dhaweysan ina yaroo Ciise ah intaad hiddee dhaqan u xidho? Abiy Axmed maad geysa oo madaxa kamu dhukadan tii uu ku dilay, tii uu candhuufe ku dilo, dadkiisa ku dhameeyana, tiyo Facebooka ku ooyeysa. Yaa ku dilay? Abiy Axmed baa ku dilay. Dhulkaaga yaa bixiyey? Ina Abiy Axmed baa bixiyey. Yaa hubka siiyey? Abiy Axmed baa siiyey. Maantana gobolka City buu idin dhex fadhiyaa oo odayaashii waxba kama xishoodayaashii, iimaanlaawayaashii, kuwii dhaqanka dilay, kuwii maalintii ay keliya Al-Shabaab soo gashay soo booday ee intii baabuur dabadaas kugu xidhay, ilaa buskudkii baan diray, ilaa maxagii kalaan diray, dhiiggii baan shubnay, diyaar baan nahay. Walaha idinku macadow baa tiin. Marka kuwaad dhaqanka u sheegataan dee Ciiso macadow baad istiin. Ana ii sheego, ilaa waa kii ku faanayey waa walaalahayo, dhiiggaan u shubnay oo raashin baan u dirnay oo odayaashu matalaya 12-ka keligii maaha, odagan keligii maaha de, waa kanse, waa afhayeenkii, waa afhayeenkii ilaa ogaaska ya ogaada. Laakiin afkoodu ku hadlayey. Haddaad naf leedihiin, afkooduu ku hadlay. Wuxuu lahaa waxaan isku raacnay baabuurta raashinka inaan dirno, waxaan isku raacnay hadda waa maalinta ya inaan dhaqaalo uga soo guro, waxaan isku raacnay inaan maxaa la dhahaa dhiigga u shubno. Awde kuwiisa ya aw idinka dadkiini, idinka dadkiinii ani iigu sheega meelde. Waa ninkii maalintiiba soo booday, Al-Shabaab soo baxdaye, afhayeenka loo qabsadaye, saa baabuurta darkaysan u raraye, ee dhiigga u shubaye, ee dhaqaalaha u ururiyey. Ilaahay dadkeenna ha u naxariiso muudhi. Waar dadkeenna halkaynu ku sheegnaa ma yidhaahdeen? Cadowga Jigji idiin fadhiya Diridhaba ka hadlada Ciiso. Idinku Ciiso waan idiin sheega, cid kale haynagu xagxaganina. Inagu kuwaan dhaqanka u dooranay, inagu kuwaan siyaasadda u dooranay. Waar weer aaway? Ani ii sheega, ii sheega oo aawaya. Waa raggii Abiy Axmed maanta inantayda ooyeysa oo tolkeed la dhameeyey oo walaalaheed la dhameeyey oo aabaheed lagu horgowracay, oo maanta iyadoo intaa la eg aan seexan karaynin, tii kalena madax buu ka dhukanay. Dee intaa isku faraxsantii, farxaddiinu maanta lama soo koobi karo. Turtaba waad ilowdeen tii duraad ka dhacday, tii ka dhacda Cadayta.
Tii ka dhacday Garba Ciise, tii ka dhacday Dan la helay, tii ka dhacday Candhuufa, intay wada lowdeen. Dadkiina maqan ee weli dhimasho iyo nolol midnaba lagu sheegi karin ee 20, 30,000 ka badan ee maanta Canfar soo geliso. Marka video ma ka daawanaysa? Ma daawanaysa in ahayn dadka yaa Ciise ah? Kuwa iska daa carruurta meesha fadhiyaan, raggii baabuurta ay saareen yaa Ciisaha soomay lahayn. Anigu waxaan la yaaboo kale dadka Ciise ee leh Canfar baan walaalanahay. Waar Ilaaha weyne waaxidkaan ku dhaashay, Ciisow, ninka Ciise halkaa soo istaaga ayidha Canfar waa walaalahay, Canfar miyuu idin dhaamaa? Waamay. Ninka maanta dhiiggiina ku faraxsan, ninka feesta ilaa iyo maanta Candhuufo la qabtay Canfari ka bixi leedahay ee yidhi intuu halkaa Facebook soo galo annagu Canfar waa walaalahay, ninka yidhi miyuu idinka duwan yahay Canfar? Haa, maya. Muu idinka duwan yahay Canfar ninkaas? Waa maya. Waa Canfari isaguba idin dhex fadhiya, waa kii idin basaasay, waa kii Canfar la shaqaynayey, waa kii dhiigga Ciise halkaa gaarsiiyey, waa Canfarigii labaad weeyaan. Anaa idin sheega, ninka qofka maanta waxaa la yidhi ninka midida kugu gowraca iyo kugu kurkira, ka kugu gowraca fiican, laakiin kugu saa kugu celceliya, kugu kurkira cadowgaaga weeyaan. Maanta qofka soo gala life ee yidha anagu dad walaalaa nahay Canfar, waa Canfari, waa kii dhulkaaga qaatay buu ka mid yahay, kii dhulkaaga bixiyey, cadowgii adig Canfar la jiray yaa iyuu ka mid yahay. Ninka maanta Ciise ee kelmadda ay ka soo baxdo Canfar baan walaalana, kuwii shalay lahaa Canfar baan walaalanahay, waa ku Canfar waata feestada dhigatay ilaa iyo maalintii ilaa iyo maanta ay ku jirto meel kastaba feesta ka dhiganaysa ee Jabuuti dhexdeedii ka feestaynaysa, calankoodiina ka socota. Soo ma maqlaysiin? Laakiin haddaad naf leedihiin ood narooro leedihiin, maanta waxaa laydin soo wadaa qaxootigiinii, qabalayaal cusub baan u dhisaynaa, degmooyin cusub baan idin ogol lahay, wax kastaan idin siinaynaa. Ilaan go-aankii intii la doonay waa la qaad, sooma? Waa dhulkii la doonayey. Abiy Axmed wuu bixiyey, isagaana dagaalamay, isagaana dadkaagi dilay, isagaana dhiigga ku maydhay, isagaana ilmaha bilaa aabiya bilaa hooyo ka dhigay. Kii maantana isagaa lagu soo dhow madaxa ka dhukan. Marka anu soo wax idinku sheega anigu Ciisow, sideen wuxuu idinku sheegaa godka laydinka qadiino? Waa idin sheege, waa godkan ku yaala Dirdhaba, odayaashan dhaqanka weeyaane yaa iyo ragga siyaasiyiinta isku keen garabsada weeyaane. Sideen wax idinku sheega? Ma meeshaan joogaano? Ananu qurbaan ku noola, qurbaan jooga, weliba meel kalan jooga, soo ma garanaysa? Meel fog baan joogaa. Haddana anuu ma seexdo oo ma cunteeyo inta tolkay ay halkaa yaaliin, hurdo igamaba soo dhici kartaba. Waa anigoo dumar ah, waa anigoo hooyo ah, igama soo dhacayso, mana daawan kara. Anigu waxaanan daawan karayn hooyada madaxa gacmaha ku haysata, anigu waxaanan daawan karayn ilmaha tolkeed raadinaysa aabeedii hodaarkay mareen, anigu waxaanan daawan karayn dadkaygii oo laa xilligaa la haysan meelay mareen iyaanan daawan karayn. Geesiyadii halkaa ku dhammaaday ee weliba bilaakafanka lagu aasi jiray xasuustooda baa naga go'ay. Idinkuna maanta waxaad ku faraxsan tihiin ninkii dhiiggiina qubay, ninkii dhulkiina bixiyay inuu soo dhex fadhiisto Abiy Axmed. Ilan Ciise nin walbaa loo qasla intuu idin soo dhex fadhiisto, odayaashii koofiyadda intay soo xidhaan soo labistaan way soo diyaare inay sheeko gaaban oo bustaha, beenta bustaha lagu daday, ma maqasha? Been busto lagu daday in la idinla yimaado oo busto qoyo laydin saaro, ood idinkuna ku faraxdaan, ood habi ku noqotaan, ood ku soo dhawaataan. Taabaa laydin sheegaya. Anigu in Cagjar waa idin sheega iyo beesha aan ka tirsanya shaqo kuma lihi, sababta in Cagjar wuxuu igu yidhi kuma xukumo gobolka City, iga mid maaha buu yidhi. Da maxaan ku eedanaya marka? Haddaadse naf leedihiin, Ilaahay meesha ugu fiican buu idin dhigaya. Tareenkii baad diideen inaad goysaan, bale tareenkii inaad goysaan waa diideen. Halkaa hubkii maraya idinka laydinku garaacaya ee waddadiina maraya iyo raashinkii iyaa diideen inaad waddada goysaan. Haddaba intaad awoodi lahaydeen, intii aad awoodi lahaydeen iyaydaan samaynaynine. Ciisow, dad kale maxaan ku xagxagnaa? Waar maa tareenka goysid? Yaad ka baryaysaa waddadaadu dhex mara ma? Waar maad jidka goysid? Waa halkii cadowga adig kaaga soo tallaabaya ma? Raggan hubka loo waday soo meeshaada kama tago. Waxaan ku idhi anigu Abiy Axmed baa maanta idin fadhiya, aabbihii Canfarta hogaaminayaad ag fadhiyad. Canfar haddayda arkaynin maanta Jabuuti bay xaflada ka dhigataa, Yurub bay xaflada ka dhigataa, gebi rag iyo dumar way israaceen. Dadka qaarna waxay aaminsan yihiin weli Canfar baan walaalahaya. Kuwaas Canfar ma idin dhamaan? Qofka life soo galay, Ilaah baan ku dhaashay Ciise, haddaad dheeglideen ee intuu halkaas soo galay Canfar baa walaalaha idin yidhahdaa, ee halkaas soo fadhiisa Facebook, rag iyo dumarba aabihii ku wasatay qorta oo lifekiisa la dego oo maalintuu dhulka xoroobana soo qabtay isaga. Ha raaco Canfar, Canfar ha raaco. Qofka idinku dha Canfar baa walaalahaya, Canfar halkay taa lagu garanay, ha raaco.
Canfar idiima dhaamo, anaa idiin sheegaya. Waa basaas Ciise ku dhex jira weeye, waa basaas Ciise ku dhex jira ninka maanta Canfar ku faraxsan. Ele Canfar baa weli walaalahaya. Kii dadkayga dheeyey, kii dadkayga dhameeyey, Canfar inay walaalihiin hayn waa idiin caddaysteen, way idin caddaysteen. Laakiin haddaad nafiya naruuro leedin Ciisow, anu waxaan idiin sheegaya, dhegeysta. Degmooyinka cusub iska qabtaa laydiin soo wado. Waxaa la doonaya degmooyin cusub. Waar dhulkiina xoreysta, waar harag haddaad tihiin oo dhig Ciise idinku jiro, orda oo wadooyinka gooya, waar orda oo duurka gala, waar orda oo dadkiina wuxuu qabta. Waar intay qoyanta hadda beritol waa la dhigan, intay wax qoyan yihiin. Waxaa la yidhi maxaygaaba qoyaankaa lagu gooyaa? Nin qoyan biyo iskama dhowr. Ciisow, maanta adigoo qoyan hadduu roob da'ayo maxaa iska dhowr? Waa dhex socon sooma. Waar maantay qoyan tahaye, ordoo duurka galo oo wixii aad samayn kartaan bad sameeya. Rag buu Ilaahay idinka dhigay, xiiyu Ilaahay idiin sameeyey. Ciisow, ragga Ciisow, waxaad ahaydeen ragga laga boqo ee magaciisa markale geedaha dabadooda laga wareego. Maantana waxaad tihiin ragga mutaysta in loo soo qoslo. Ka warram haddii Ciise marka la maqlo rag iyo dumar la yaaci jiro oo la baxsan jiray? Ya maanta waxaad gaadheen heer la idiin soo qoslo ood isii dhigataan. Marka laydin qoslo aad issii dhigataan ood qosolka run moodaan oo laydinku dhameeyo oo laydinku laayo, aabihii laydinku qoso. Canfari maanta waxay hamiyadi ka leedahay Jabuuti baa layidhi. Ina Cumarow, Ismaaciil Cumarow, i dhegeyso. Ismaaciil Cumarow, mar kun jeer, kun jeer, maalin kasta live kasta waxaan dhahdaa tolxumow ha lagu yidhaahdee, waar tolaawayaa lagu odhan. Ina Cumarow, musqusha sow 20 qof maanta kuguma geyso. Markuu halkaaj fadhiyay Ciise, maalintii aad aduu xabadda usoo qaada adiga meeshaada, in Cumarow, waddankaagan Jabuuti adaa boorar uga sameeyey, wadooyin cusub uga furay, buurihii ka saaray, boorar uga sameeyey magaaladaada. Magaalada Jabuutina waxa uga soo degaya hubka halka boorkaagaad uga soo dejinaysay, waad u geynaysay kuwiiba adi maanta lagugu soo jeeda. Way kugu fiican tahay. Tolkaa adaa garan waayey, adaa tolkaa cadowgaa ka dhig. Ani tolkaa cadowgay maaha, waan isqabanaynaa. Carabiya labadiisa daan way isdiidaan. Aniya nin ama gabadh walaasha Ciise waan isqaban karnaa, laakiin marnaba cadowgeyga ma noqonayso inay idisho oo i gowracdo, ma karto. Laakiin cadow kale ka soo dhawaysan maayo anigu, anoo Ciise ah cadow kale soo dhawaysan maayo, cidduu doona ha ahaado. Laakiin adigu kuwaad u arkaysay adigoo aan cadowgaagii iyaa maanta markay laga saara meeshii wataa hubka adi lagugu soo jeedo. Maxaa ku hesheeyey maanta Etoobiya, Eritrea hubkay kuu soo jeediya? Sababta imisaan ku lahayn waa wargaasi waa derbi Ciise ina Cumarow ka joog oo boorkaaga hubka looga soo dejinay, oo wadankaaga dhaqaalaha looga keenay, oo wadankaaga hubka looga soo dejinay, oo wadankaaga raashinka looga soo raray, oo wadankaaga dhakhaatiirta looga keenay, oo wadankaaga boqolaalka baabuur nooc walbaa looga soo raray. Soo Jabuuti mahe? Ha dee maantana musqushuu gelayo waa ka 20 nin ku hor yaacayaane. Shalay waadigii keliga meesha dabaasha fadhiisanaye ee keliga gurigaaga dhex mashaaxaye, maanta gurigaaga ma dhex mashaaxi kartaa? Mayde may. Maalintii Candhuufo la qabsaday iyo adna musqulaad keligaa gashay kuugu dambaysay. Ina Cumarow, haddaad wax fahmayso, maalintii tolkaa la qabsaday, Candhuufo la qaatay, le adaa dhiibayey, adaa hubka keenaye, adaa dhibaatada Ciise gaarsiiyey, adaa intaad fadhido 23-kaa sanaba Ciise marinaye. Maalintii Candhuufo la qabsaday adigana musqulaad keligaa gashay maalintii waa kuugu dambaysay. Keligaa meel aad fadhiisato maalintii waa kuugu dambaysay. Maxaa la yidhi? Nagas waayo waa ina Cumar. Maxay ku hayaan? Soo ma daawan? Ma daawateen Facebook aha qorigiisaa ugu haya sawirkiisa? Soo ma daawan? Dee nagas waa adiga, waa run. Waxaa la Soomaali ninkii walaalkii cadow ka dhigta, waar tolxumo halwa tallaawaya lagu odhan. Kun jeer baan kugu celiyaa, tolkaa waadigii leenaya 23-ka sane eh geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay, weli qofka ku yimid dood ka baqatay maad aragtay? Waa may. Waxay kugu ixtiraamayeen, waxay kaaga xishoonayeen nin Ciisa inaad tolkoo tahay, oyna middo kuu quuri karin, oyna xabad kuu quuri karin. Ilaan 23 sano maad fadhideene ood magaciisa halkaa ku fadhido. Waxay diideen dhaqan xumada Ciise, inuu Ciise Ciise dilo iyay ka xishoonayeen. Laakiin maanta adaa soo xeraystaye, abeese nin kariyo adagaa ay baa layidhi, adaa soo korsadaye. Bukaacana waa tii kugu tiiqtiiqsan jirtaye maalin kasta ku tiraahda kursigaagaa la ag fadhiya, ah kursigaagaa la ag fadhiya, kuwa ku ag fadhiya ku soo qaban oo gabood ku geyn. Kun jeer bay kelmaddaa ku celisay. Lagaama foga haddaad caqli leedihiin. Anugu waan idiin sheegaa, lakin waxaad iga dhigtiin naag Bukaaco ka soo horjeeda. Anigu Bukaaco inay tolkeed daafacdo iyo inay tolkeedu hadasho iyo inay tolkeed wax u qabato marnaba ma diidan, laakiin waxaan diidayaa hadallada doqoniimada ah ee laydin ag dhigayo ee aydaan fahmin.
Ee aydan fahmayn iyaan oga. Mar horena waxaan idin sheegay in idinka gebigin jeelka idin gebin doonto, iyadoo idin qoslaysa Ciise, iyadoo idin qoslaysa Jabuutiyano, Jabuutiyano, iyadoo idin leh inay gebigin Ciise jeelka geen doonto. Ina Cumarna waxay ku odhan jirtay: "Dhowaan dhowaan kaama foga, taakaa lagu jira, waxba laguma jiro, maanta waa lagu ag fadhiyaa," bay tiri. Kuwii ku qabanaya, bay tidhi, ee gabeedku goynaya kaama fogow, ku ag jooga. Waa runta. Abeese nin kariyow, adigaa u aaye, adaa Canfarna u hiiliye, Ciisena adaa halkaa dhigeen. Cumarow, is eerso maanta adigu. Ismaaciil Cumarow, is eerso iyo ragga Ciise dirayska sidee Ismaaciil Cumar qabiilku ag joogsadayow ee tolkood cadow moodayow, is eersada maanta. Anu qabiil Mamaasan ma odhanayo, laakiin afartaa nin ee magaca beesha Mamaasan sitow iyo ina Cumarow, haddaad Ciise cadow ka dhigataan, maanta arka cadowgiina cidduu yahay. Cadowgiina cidduu yahay maanta waad garanaysiin de. Waa kuwaad maanta masquul u gaari laadihiin, waa kuwaa maanta qori kugu qabtay iyagoo Candhufo jooga inay idiin soo goleen, waa kuwa idiin soo raacay dowladda Etoobiya iyo Eritrea. Ciidamadii baxay ee Jabuuti ka baxay ee, maxaa la yidhahda, Canfarta ahaa waxay joogaan, maxaa la yidhaha, markay Candhufo xoreeyeen waxay u soo jeesan xaggan. Odaygii baa u fura, maxaa la dhahaa, Eritrea. Cadowgii Eritrea wuu ku soo hubeeyey de halkaana maanta. Waad ogtahay xalay in ahayd bando Jabuuti, waad ogtihin, waad ogtihin Ciise, xalay inaan Jabuuti laga seexo, waad ogtihin in laba meelood laba ciidan lasoo dhigay, Itoobiyana soo dhigatay, Eritrea. Laakiin de yaa iskugu canday? Ina Cumar intuu lahaa "Ciise iga dil, Ciise iga ilaali, Ciise yuu magac yeelanin, Ciise yuu dukaan furanin," dukaan baa ugu yaryaa, yuu Ciise furanin, Ciise aabihii ku was, Ciise yuu madaxnimo gaadhin, ministarka soo qabto isagaa tuuga, innaga inagu mashquulsanaa. Kuwii i korinaya uu kaalin gelinaya uu ka dhigay isaga kuwii garabkiisa jooga, ciday dana haata ya iyaa maanta cadowgii soo noqdo koo hoos kacay, say Bukaaca sheegtay, horena u sheegtay. Maalinta haddaad wax xasuusatiinna, reer waxilaawow, reer loo qoslow, reer aan caqli lahaynow, reer wixii shalay soo maray ilaawo, markaa umushiyow, anii dhegeysta. Maalin keliya Ilaahay ha u naxariista uu yidhi inankii, maxaa la dhahaa, Ilyaas Muuse Dawaale, maxaa Jabuuti dhexdeeda loo soo baxay? Soo faashash may hayn? Faashash soo solomay soo bixin dee. Faashashkii maanta way haystaan. Ciise muxuu haystaa uu maanta hadday Jabuuti ka dhex dhac isku daafici? Daa mijin jaadade, mijinta jaadka ah iyagu ha isku daafacaan. In badan ba waxa loo sheegay oon ku uri, weli halkaa ka idhi, waarta maanta ka dhacaysa Candhuufiya Caddayta, yaata ka dhacaysi berri bay albaabadeedu ku soo geliya. Waar maad ka hortegaysa? Mise jeer baan ku dhawa? Waar maad ka hortegaysa? Waar cadowga ma iska qabanaysi? Waar dadkiina ma u dadaalaysid? Waar cadowgaa maanta Candhuufiya Caddayta qabsaday iyo Garba Ciise berri idinku idiman soo maha? Soo dadkiina cadow umaydaan arag dee? Waa kan cadowgii runta haddaba. Cadowgii runtahaa maanta kula joogaaye, uu gudaha kugula jiraaye, uu calankiisa Jabuuti saa ula dhexay wareega faysta ka dhiganayaana futa ay leeyihin calala hadlata. Waa runta. Bukaacana kun jeer bay kuu sheegtay inay gaboodku soo dhigayso iyadu. Maxaa tiri weliba? Aniga yaa jabood gaboodku geyn bay tiri, gacantaydaan kugu geyn. Waa beentayba, gacantaydaan kugu geyn bay tiri Bukaaca. Dee anu hadallada laydin hoos dhigayo, Ciisow, maxaan idiin qaban karayaa haddaydan fahmayn? Waar maxay uga jeeda kelmaddan markay leedahay yaa anaa gacanteyda kugu geynaya, halkaabaan kugu xereynaya, waa lagu ag jooga, markale aniga sirteeda ma helaysid, ciddaa ii sheegtay ma sheegaysa? Dee waxaan ku xeersan ina Cumar uu ka dhigta walaal iyo ehel, waa shisheeyade, waa Canfar. Canfar buu kursiga agtiisa dhigtay, Canfar buu yihi ilaaliya, Canfar buu raashinkii ku aaminay, Canfar buu iswada ag dhigay, Canfar buu dhaqaalihii siiyey, Canfar buu wax buu siiyey. Abeeso ninka hore ka hoos baxday, way ka hoos baxdo. Kuwii maanta cadowga u arkaya Ciisena waa kuwa maanta iyagu ka naxaya, waa kuwa maanta iyagu ka naxaya. Wax kastuu u geystay, inkastuuna mariyey, uu dhukaygii dhameeyey, uu meel kasta nagu mariyey, uu cagta hoostiisana geliyey, uuna gumayo, gun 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 naga dhigay, yaa uu wuxuu doonay in Cumar noo geystay, haddana Jabuuti maanta in la weeraro oo la dilo oo dadkayga lagu xasuuqo ma yeelina. Ditaa ma yeelina, maya, ma yeelina, may mayna Cumar baan ku daynaynaa, waa maya. Waar waan dhicsanaynaa dhulkeenna. Maalintaan Jabuuti gacanta qabanana een dhulkeenna xeraysanana, inta kalena waan qabanaynaa. Annagu dhulkayaga Canfar ina Cumar wuxuu doon haa, I don't care ina Cumar, laakiin Jabuuti anaa iska leh, 97% inaga iska leh. Shalay yaa u dhintay, yaa u dhaawacmay, yaa dhakhtar u galay, yaa xabaal ugu jira? Waa inaga. Maantana inagaa dib u xoraysanayna. Inaan Canfar ku daawano oon ku naa ina Cumar dila, ina Cumar ma socdaanta. Canfari ina Cumar waa kii dhaqaalay, waxaan si uma socdaan magaciisa Ciise baabiis ya iyay u socdaane. Ka dhinta ciisanimo, ku dhinta, ku dhinta ciisanimo, ku dhinta.
Ina Cumara ku eegina. Daafaca Jabuuti, Ciisow, daafaca meel kastoo joogtiin, Jabuuti daafaca, Ciisow. Ina Cumarna ha ku eegin. Waa dhulkeennii, waa dhaxal awow, waa dhulka annaga u dhimanay ee inoogu jiraan qabriga ku jiraan dadkeena. Ilaaha ha u naxariistee Aaba Maxamuud Xarbi ugu horeeyo iyo geesiyadii ka dambeeyo o dhan. Maanta ma aaba Maxamuud Xarbi, Allah u naxariisto, janno Fardowse Allaha geeye gebigoodba oo laga bilaabe yaa caalankii inoo sameeyey iyo ciiddii inagaga tegey, miyaan ina Cumar kaga tagnaa? May. Haddaad dhiig leedihiin, Ciisow, kaga tegi maysaan. Xasuusnaada dadkiina ku aasan Jabuuti, dadkiina ku aasan meel walba, raggii shalay idin dhintay ee idin xoreeyey calanka maanta ay diidan yihiin ee iyagu kasoo horjeedaan, ee iyagu 23-ka ina Cumar fadhiyana ay iyagu dhaqaalaha ku hadlaan, ay ku heleen, ay ku dhargeen, inaguna aan ku dhex gaajoonayna. Weliba guryaheena lagu gubayey een cadceedna cadceed baan daadsana Jabuuti dhexdeeda, cadceed baan daadsana, haddana kagama tegayno, haddana kagama tegayno. Waxaa la dhagac meel dhow dhawaaqna meel dheer buu ku dhacaa. Ciisow, magac xumo ka dhimo. Ina Cumar dartii Jabuuti ha u dayni. Ina Cumar waa wuu bixi, laakiin dhulkan adaa iskale. Maad ogosha in Canfar kugu maamusho? Maad ogosha inay Jabuuti ilaa iyo Candhuufo ilaa iyo Cadeyta ilaa iyo Garba Ciise, dhulkii Ciise inay Canfar wada qaato? Maad ogbay? Laakiin waxaad ogtihiin hadday maanta Jabuuti xoroodo inuu Ciise meel kasuu joogo xoroobay, soo ma? Maanta hadduu ina Cumar ya haddaan dowladda Jabuuti gacanta ku qabanno, waxaad ogtihiin dhulkeenni, Ciisow, inaan soo ceshanayno. Laakiin caloolxumadan in Cumar u qabtay halkuu ina dhigo waa run, been maaha. Ciise wuu tirtiray. Ciise asxaan ina Cumar uma gelin marnaba, laakiin dhulka anaa iskale, dhulkan anaa iska leh. Dadku wuu dhiman, waa run, laakiin dhul ma guuradi. Dhulka inagunbaa iskale, dhulka inagunbaa iskale, inagunbaa inoo hadhay. Laakiin inaga Canfari inooguma talin karto Jabuuti, inooguma talin karayso Ciiso, madaxweynena inoogama noqon karto ilaa keena ugu dambey ka dhinto. Ku eegan mayno inay Canfari ku soo duusho Jabuuti oon inaguna gacmaha laaban, taas ma dhacayso. Laakiin waxaan idin leeyahay, Ciisow, ama jaad cuna ama rag noqda oo midiba ugu yara diyaarsada oo dhulkiina ku daafacda. Markay Canfar idin soo gasho, Canfar idima naxariisanayso. Jabuuti Ilaahay ima soo gacan geliye, hadday soo galaan idiima naxariisanayso. Anu waan idiin sheegay, hub iyo in ku filan iyo faashashna guri kastoo Canfara wuu yaallaa maanta. Idinkunbaa farmaro jaad ku waashay, soo ma? Jaad, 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 dhulkiini jaad baad siisateen, dadkiini jaad baad siisateen. Gabaldhici waa buri, Canfarta gacmaad haysata waa walaalahayd, waa kii ku dilla kaad walaal leedahay, soo ma? Faash buu kuu diyaarsaday isagu inuu kugu googooyo iyuu diyaar u yahay, wuuna kuu qoslayaa, afkana qoslaya iyo waxyeelaa cidba, laakiin uurkiisa madagti adu waa may. Laakiin adigu waxaad waa nin jaarkay, nin walaalkay. Walaalkaa maaha de, walaalkaa maaha, waa cadowgaaga. Faashkuu kugu gowracayna aqalkiisu u diyaarsan. Xabad hadday noqotona waa u diyaar, gurigiisa u dhex taala, tolkii baa sii. Soo ma fahmi? Laakiin adigu isdaafac naftaada, wixii aad ku daafici lahayd waa inay guriga kuu yaalliin. Wax alla waxay doona ha ahaatee, waa inay guriga kuu dhex taalo. Wixii aad naftaada ku daafacan lahayd, Ciisow, waa inaad guriga Jabuuti ku dhexaysato. Qofka soo qoray fag oji anu kama hadlayo, anuu dhulkaagaan ka hadlaya. Ani waxba iga magacin Cumar. Inuu Cumar number one cadow Ciise inuu yahay, dhulkeena la qaatay inuu bixiyey layskuma hayo. Hubka inuu uga soo dejinayo Jabuuti, waar ma cid baas weydiinaysa? Horta maxaas dhogol iskaga dhigtay? War maanta ma inuu Cumar bay taagan tahay mise Jabuuti bay taagan tahay? Kala saar dhul iyo ina Cumar, kala saar. Adiguba gacanta dil haddaad rabto, laakiin maanta yay taagan tahay? Dhul bay taagan tahay. Dhulkaagii baa Ciisow loo yimi. Jabuuti in lagugu xukumo aduu candhuufyo cadeytaad ka hadlaysay iyaa loo soo kabagashaday. Markaa dee fagi in Cumar dhaho iska fadhiisadaha oo mijinta jaadka soo qaado, si fiican u seexo weliba, bal inay adi Canfari ku diiso marka, bal inay Canfari ku dhaafto adiga markaa ya aduun baa ka jawaabi. Anu kama hadlay ina Cumar, waxba igama gelaan. Ina Cumar waa ninka 23-ka sanuu jooga halkaa Ciise dhigay. Haddaad dhagaha horta leedihin.
Haddaad horta caqli leedihiin, ina Cumar waa kan candhuufo cadeyta garbaciisa hubka uga soo degay ee bixinaya ee cadowgeena nagu soo hubeynaya ee dhaqaalaha ku shubay. War taal maanta ma taagnade, waxay taagan tahay dhulka yaa iskale. Dhulka yaa iskale bay taagan tahay. Dhulka innaga iskale. Iyaa shala u dhintay innaga, maantana yaa u dhiman innaga de. Innagaa ridanayna, innagaa qabsanayna, innagaa maamulayna, innagaa dhulkeennana markaa soo ceshanayna. Laakiin aan igula marsan I don't care Cumar, waxbay kama gelin Ismaaciil Cumar. Ana I don't care. Waa cadowgayga koowaad, number one way tahay. Ninka heerka ay gaarsiy waa in Cumar ma ninka halkaa dhigay in Cumar ma ana Cumar waxba igama gelin. Laakiin dhulkiinaa sheegay, dhulkiina waana soo ritay. Maalinta Jabuuti xorowdana ogaada inaa dhulka Itoobiyana gacanta ku qabsanaysa, dhulka Soomaaliyana gacanta ku qabsanaysa. Laakiin maanta haddii lagaaga horeeyo ood Canfar u sii daysay oo Canfar kursi kuu fadhiisato, adi ama asxaan bay kusoo soctaa. Marka shishe ka fikir, wax shishe, wax fog fog foka ka fikir, wax dhow dhow iyo Cumar iga daa sheekadan ani haygula iman. Waxaad ka fikirtaa wax dheer, waxa dheer ka fikir, wax soka ha ka fikirin. Ragga shalay cadowka waa in Cumar iyo intuu wato cadow bay ku yihiin. Taa laskuma lababa isma weydiinayso. Laakiin dhulkan yaa iskalan ka hadlayna. Dhulkaagana inay Cafar kugu xukunto tiyo intii kaleba Etoobiya soo siisay, kana inay Eritrea Etoobiya u riduu rabaaye. Adu diyaar moota in Cafar ku xukunto? Yes or no? Ma ogosha in Cafar ku xukunto? Taabaa laga hadlaya. Nacaybkaadna Cumar u qabto or ku doona isaga. Laakiin anu dhul Jabuuti la baan ka hadlayso, dhulkan leenahay yaan Ciise u ka hadlayaa. Haddaad rag tihiin ood rag xininyala tihiin, maanta horta Jabuuti xorey, dhulkiina qabsada, Itoobiyana duurka u gala. Gaadhiga halkaa yimaada hadhaafina, wixii halkaa mara hadhaafina, tareenada gooya, wadooyinka gooya, wixii raashaankaa mara la dhaadhaca. Istusa Abi Axmed inaad dad nool tihiin, inaad dad jira tihiin, inayna Cafari awood lahayn. Tusa de, tusa, tusa Canfar intaad duurka u gashaan. Soo magaalooyinka kale kuma saaran. Rag haddaad tihiin, qoriga qatoo duurka gala, wixii halkaa soo mara baabii kuwas hadhaafina, tareenkana gooya, wadooyinkana gooya, wixii halkaa soo mara dhuuntaad u fadhida ma dhuunta ku dhufta. Etoobiya haydin dareento inaad dad jira tihiin oo dhulkan idinku kala haydaan oo idinka maarmayn. Laakiin haddaad u aragtiin ya haddaad fadhiisatiin, wuxuu ogaanaya inaydan waxba ahayn. Ha fadhiisan, waa afar nin ha ahaatee, halkaa jidka u gala, wadada u galan ku anaa idin wadada u galoo istusa waxaad tihiin. Abiy Axmed waa ninka idin yasay maantana aad fadhiya. Waxaad tihiin isku cadday, doorka u gala, doorka u gala, duurka u gala, waxba ya idin dhaaf. Jabuuti bay noqotay rag Ciisuu Ilaahay idinka dhigay. Weliba dhalinyarada maanta joogtahay, dhulkaagan xoreyso. Jabuuti hadday xoroodana meel kasta adaa gacanta ku dhigay. Laakiin inu Cumar xumaantiisa ha ku eegina Jabuuti. Anaa idin sheegay, ina Cumar xumaantiisa Jabuuti ha ku daynina. Ciiso, Ciise nacayb halkuu ka gaadhay maanta waa ka cadowgii hoos kacayda. Abeese nin kariyow adigaa u aayay bay tira Soomaalida. Shisheeye kalkaal ninkii noqda taabaa u dambaysa, talkii iska fogeeya. Rag Ciise oo waxaa jira habeen dhaar ku faana: Canfar waa walaalahay, hebel kale waa walaalahay, kan kale walaalahay, kii kale. Waryaa, anigu waxaan qiimo iyo sharaf ku lahay waa ciisanimada. Haddaan tolka waxba ku noqon waayo, cid kale waxba yaa sharaf ka doondoon. Maxay tahay sharafkan ka raadin dadka? Anu tolka magaciisaan wax ku noqon karaa. Boqortooyada beesha Ciise iyaan magac ku hayano. Laakiin beesha Ciise haddaan wax ku noqon waayo, ma aaminsani inaan cid kale wax ka noqon, kama noqon karo, kamana noqon karayaano. Waxaan ahay Ilaahay baa iga dhigo ii doortay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin waxaanan ahayn iskama dhigi karaya de. Qabiil aanan u dhalan iyo dad aanan u dhalan iskuma dhadhajo, iskuma dhajinayo. Maxaan iskugu dhajinaya? Iskuma dhajinayo. Waxaan ahay waa inaan aamino, aamino waxaan ahay anigu, isi soo saari karo, awooddeeda leehay, istusi karo cadow inaanu derbigayga soo mari karin, soo jeeda inaan ahay wax iska celin karto, dhulkaygana soo ceshan karayo. Laakiin haddaan iska dhaadhic inaan doqonahay, inaan dhulkaygii la qaatay, inaan halkaa ka aamusan Facebook soo geli waay, doqonnimo ii tahay aniga. Tani raganimo i tustay, laakiin anna waxaan tusayaa inaan kartideedii iyo awooddeediiba leehay oon dhulkayga meel kastoo Canfar ha qaadato, dowladda Etoobiya ha siiso ama Jabuuti ha noqotay, inaan awooddaa leehay, inaan soo ceshan karayo dhulkayga, inaan aamino inaan anu dhulkayga soo ceshan karayo oon quwaddaa iyo awooddaa Ilaahay siiyey. War wax kasta way dhacaan, soo ma? Ninka raga ma dhalo un, ma foosho.
Laakiin wax kasta wuu awoodaa haddaad raganimadaada muujiso. Raganimadaada haddaad muujiso, wallaahi oo bilaahi oo tala, inayna 2 wiig inaad Cadayta iyo Candhuufiya aad soo ceshataan, Jabuuti inaad xoreysaan, inayna 2 wiig ku qaadan. Laakiin aduu niyadda ha iska dilin, hana aaminin in lagu gumaysan. Laguma gumaysan. Waar gobta way leecdaa, kun jeer baan sheegay, gobtu way leecdaaye ma jabto. Raganimaa tan laga qaadaa, raganimo iyo xinib ayaa laga qaadaa. Is aamin ninkii shalay xoreeye inaad tahay, maantana aad gacantaada ku soo ceshan karayso. Geel caruuri qaaday ma dheera bay tiraa Soomaaliya. Geel caruuri qaaday ma dheera. Ciiso, waxaan waa Canfar, waa Canfar. Canfar waxay tahayna waad garanaysa, weligeedba rigees kama ridin, laakiin waa gardarro garab og, waa gardarro garab og. Dowladda Etoobiya la socota, dowladda Eritrea la socota, dowladdan umka in Cumar maanta musqusha ka geli lahay maanta shaliyadaa la socotay, soo ma? Laakiin adu is aamin inaad wax tari karayso, inaad wax qaban karayso, inaad kartideedii leedahay, inaad dhulka 5 miri ku soo ceshan karayso. Is aamin adigu. Aduu iska bilow horta naftaadan, nafta adig kugu jirta, qof walowba, rag iyo dumar, aduu is aamin inaad adigu waxaan qaban karayso. Dumarka Ciisena inay biyaha qaadi karayaan, inay raashinka tolkood gara maray dhigi karayaan, hablaha naarsanka barta inay dhaawaca daweyn karayaan, ya adiguna inaad qoriga qaadan karto, dagaalami karayso. Aduu is aamin, iska bilow. Laakiin haw seexan, doqonnimada haw seexanin. Candhuuf iyo cadaytaa la qaato kuma dhamaan, waxbaa lagu tus. Nin ragaa tahay, ninka raga ka dhaliy un baa la odhan. Shalayna adaa xorey, maantana adaa xoreen, Jabuutina adaa xoreen, Candhuufana adaa xoren, Cadaytana adaa xoren, dhulkaagana adaa gacanta ku soo ceshan. Haddii aanad barkimada dheeraysan ood jaadkan iska daysa weeyaan. Haddii aad soo jeedo oo dhibaatada lagugu wado iyo siyaasadda soo u socota haddaad fahanto, war wallaahi baan irbadidun idna kaa gelin karin. Ciisow, lax walba halkaas dhigtaa lagu gowraca. Haddaad maanta barkimada sii dheeraysatana, Canfari Jabuuti beri way kula joogtaa. Haddaad nin raqan noqoto, jaadkan iska daysana, baabka lagugu samey haddaad iska daysana, dhulkaaga 5 midho adaa kusoo celin kara. Adigu is aamin horta, adigu is aamin inaad wax qaban karayso. Aduu is aamin inaad madaxweyne noqon karayso. Aduu is aamin inaad maxaa la ninka ciidanka hogaamiye noqon karayso. Anigu waxaan weliba u yeedhayaa ragga ciidamada ka baxa, meesha doonaha ka baxaana, inay dadkooda usoo baxaan oy tababar siiyaan. Waxaan kaloo doonayaa inaad maxaa la kuwii dhakhtarnimada ahaa inay dhaawaca daweeyaan. Anigu waxaan doonayaa nin walba wuxuu bartay inuu maanta tolkii kusoo garab joogsado, inaad dhalinyarta maanta tababar la siiyo say dhulkooda gacantooda ugu soo ceshadaan. Anigu waxaan doonayaa in la helo hablo ama rag dhakhaatiira oo dadkooda dhaawaca daweeya. Anigu waxaan doonayaa nin dhaqaalo sa ugu bixiya dadkiisa oo berrina magaci hadaya. Anu ma dooni mid kasta qofkay magaciisanima ka dhaadhacsanta sheegay. Ninkii magaciisa deeqayo oo ku kalsoon inuu Ciise iyo ciisanimadiisa ku kalsoon iyaan ka hadlaya. Anuu dabadhilif kama hadlaya iyo kuwaan is aaminsanin ma sheegayo, mana rabo. Canfarna iima dhaamiyo cadowgayga toon. Laakiin ka ciisanimo ka dhaadhacsan tahow, adigaan ku rabaa waxaad soo baratay inaad dadkaaga ku caawiso, inaad dhaqaalaha aynu bixino oo aynu ururno oonu isi soo noolayno oon dad jira iska dhigno. Int 23-ka sana haddii dhulka la dhigay, inaan dad jira maanta noqono. Jabuuti ka bilow inaan daafacano dhulkeena, inaan soo wada ceshano, inaan walaalanahay oon layna kala qaadi karin 12-ka oday oon garbaha saas ku haysano oo inagu isku duubno wax lagu qabtaa. Ciise ogaa, Ciisow, isku duubno wax ku qaban kareen. Canfari maanta waxay wax ku heshay waxa weeyaan isku duubni, iskamay kala saarin dee. Laakiin inagu inaan iskala saarna iska diida. Ka kuudha iskala saar waa cadowga koobaad. Anaa kuu sheegay, ka qabiil kuu la yimaado maanta, adooba ubadkaaga, adoo dhashaadii la, adoo dhulkaagii la qaatay, adoo dhulkaagii kale lagu socdo, ka qabiil kuula yimaada hebel saar ku yihahda waa cadowga koowaad, iska qaba. Anaa kuu sheegay, maanta maalintii la kala baxayey iyo maalintii la kala jajabayey maanta ma joogno. Maalintaynu dhulkeena xoreysano, haddaan nus nus abaashaysa, habar habar ha loo sii baxo haddii la rabo. Laakiin maanta magaciisaad ku dhimanaysaa, magaciisa yaa lagugu dilaya. Maxaa kuu hadhay marka? Adag aduu miyaad ka sii tahay marka? Maxaa kaa gala? Waxaad ka tahay maanta yaad ka tahay ma taagna. Waar see dhulkaaga usoo dhicsan kartaa iyo tala taagan tahay? Ciisow, Ciisow, waxay taagan tahay talo. Waar see dhulkoo noo soo dhicsanaa ee iyaa tahay ma taagna maanta. Waxaan ahay, waan ahay, Ilahay baa iga dhigay. Kuna faan, kuna farax inuu Ilaahay Ciise kaa dhigay, boqortooyada beesha Ciise kaa dhaliya. Qof kaloo ka fiican oo maxaa lahaad aad ka dhalanay ma jirto. Waxaad ka dhalatay 5 sano Reerkii afartii reer ee la garaacayay ee ciidana usoo gurman, Ilaahay mobil ay weliba reer miyiga ee isdaafacayay 5-taa sano raggaasaad ka dhalatay. Doqonnimada iska daa. Reerka one day ama weeg ismaamuli kara waayo ma jirto, Soomaali kuma jirto. Laakiin anagu 5 sannadood iyo afar reer hortaagnaa dowladda Etoobiya 120-ka malyan. Adigu lax walba halkays dhigta iyo baa lagu gora. Adigu waxaad isku aamintuun baad ahaanaysa, soo ma ogta adigu Ciisow?